Markaa arkay geesinimadeeda, kartideeda, dulqaadkeeda, iimaankeeda, sababtoo ah adoo lagaa qaatay ilmahaagii oo dhan, ma jirto hooyo marka intaasoo kale inta ilmo laga qaato, hal cunug xataa inta laga qaato u adkeysan karto. Laga qaato iska dhaaf, xataa la dhaho 2 maalin kaaga soo haysanaya dariska, u adkeysan karta saas u adkeysan karta ma jirto. Sidaas darteeda waxaa ugu kalaftana anigana 3 maalin aan u soomo oo Ilaahay u baryo oo ugu duceeyo. Meel kastoo istaaga ama qof kastoo arkana dha faatixada umar walaalo, inuu Ilaahay subxaana watacaala isaa qafuur raxiim ah inuu gabadhaas ilmaheeda uu gacanteeda ugu soo celiyo. Weliba anaa xanuunsana waxaa go'aansaday inaa abaayadeedaas aan u soomo, u duceeyo, Ilaahay u baryo inuu Ilaahay ilmaheeda dhabteeda ugu soo wada celiyo sida u leeyihiin, insha Allah. Ilaahayna naguma qadin doono baryadiisa haddaan nahay addoommadiisa, insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ilmahaaga dhabtaada iyo beedkaaga uu kugu soo wada celiyo, adigana iimaankaaga inuu Ilaahay ku adkeeyo iyo qalbigaaga Ilaahay ha ku qaboojiyo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastoo adduunka ay ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa khayr iyo caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin, insha Allah. Maanta mawduucan ka hadli doona, insha Allah, wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, gabadha walaashay ahayd Faadimo Buraanbur. Faadimo Buraanbur muddooyinkan badan iyo muddo badan iyo hadda ka horba sheekadeeda way soo jirtay iyo dhacdadii xanuunka laheed ee ku dhacday. Ilaahay waxaa uga baryaynaa horta inuu qalbigeeda u qaboojiyo. Waa dareemi kartaa hooyo, annaga dhanba hooyooyinaan, hooyo Soomaaliyeed, hooyo dhibaateysan, waa dareemi kartaa xanuunka qalbiga ee ka dareemaysa. Si kastoo ay u faraxsan tahay, qofka uu wejiga kaaga tuso inuu kuu faraxsan yahay, xataa uu hadal wanaagsan kugula hadla, laakiin qalbiga qofka waa dareemi kartiin xaalka uu ku sugan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeeda u quweeyey ay ku guuleysato wax walba oo kusoo wajahan iyo wax walba oo ay mudatay iyo dacwada ku socoto, inuu Ilaahay iyada uga dhigo qofka uu sarreeyey. Aniga ka shaqsi ahaan horta Faadimo Buraanbur maxaa u sameeyey? Muddo hadda intay umulan tahay, muddo dhan hadda 20 beri miya mise 2 toddobaad amay tahay ama toddobaad, ma aqaan, aan u malaynaa inay tahay. Baraha bulshada qof walba meel walba qof u duceysay, qof kasoo hadashay, qof walba isku Soomaali aad aad ay u fiican yihiin wallahi, dad oo isgarab istaag waaye. Laakiin aniga shaqsi ahaan 3 maalina u soomay Ilaahay dartiisa, inuu Ilaahay ilmahaas usoo celiyo, inuu Ilaahay ilmaha ka maqan oo toddobada ah iyo midka u dambeeyo sideedaad inuu Ilaahay ugu soo wada celiyo gurigeeda oo guri buuxo farxadeed sida uu ahaa horay oo haddana u noqdo, mar labaadna ay dhabta wada saarato ilmihii ayada ee dhashay oo 9-ka bilood caloosha kusoo siday. Run ahaantiina gabadhaas waxaan dhihi karaa wallaahi waa hooyada ugu geesisan caalamka. Bilada Oscarka haddii la siinayo qof, waxaan siin lahaa aniga oo dadka inaan siila iyo liiba halkeen lahaa, Faaduma u garan lahaa, sababtoo ah waa hooyo geesiyad ah, waa hooyo karti badan, waa hooyo dulqaad badan, waa hooyo samir badan. Maasha Allah, Ilaahay u siyaadiyo samirkeeda, kartideeda iyo dulqaadkeeda. Ma jirto, waa dareemi kartaa qof kastoo hooyo ah, hooyo ma jirto cunugeeda xataa hal habeen ha kaaga soo dhaxo guriga kugu dhegan inta la dhaho inan ogeyn qofka gurigaas jooga ha kaaga maqnaada, xataa hooyo yeelaysa maahan. Iyadana waxay ku samirtay oo intaas ay kusoo joogtay oo ku dulqaadatay oo ku faraxsan tahay oo ku qanacsan tahay qadarka iyo Ilaahay wuxuu u keenay ay ugu qanacsan tahay, iimaankeeda uu Ilaahay u adkeeyey. Waxay tahay inay ilmihii ayada dhashay toddobadaha subax sidii xoolihii inta laga dareersaday ee ay ku jiraan gacan gaalo ee haddana inta ku qanacday ku samirtaa, keedii sideedaadna markay saas usoo dhashay iyadoon laabteeda saaranin looga sii qaatay. Wallaahi waa arrin xanuunkeeda leh, laakiin Ilaahay wax walba asaa qadaray. Geerida Ilaahay qadaro, noloshana Ilaahay qadaro. Qof walba waxa uu marayana Ilaahay subxaana watacaala agtiisa unbay ahaatay, isaga unba qof kasta wuxuu ku sugnaan doona iyo xaaladda uu mudan doono in dhashay Ilaahay baa u qadaray ilmahaas, in laga qaatana Ilaahay u qadaray. Ilaahayna hadda waxaa uga barya inuu Ilaahay u qadaray inay mar labaad ay usoo noqdaan gacanteeda. Rajadeeda hadda horta ma xuma, insha Allah, sida wararkeeda badan aan ku haayo. Anigana wallaahi 3 maalina u soomay, 3 maalin Ilaahay dartiis ugu soomay inuu Ilaahay ilmaheeda gabadhaas ugu soo celiyo gurigeeda, sababta oo inta aniga aan dareem, inta ay dareemaysa aniba waa dareemi karaa. Hooyo dhibaataysan oo ilmaheeda ka maqan yihiin oo gurigeeda buuxo faraxsan si u joogtay maalin laga wada watay, qof walbuu dareemi karaa. Ilaahay ha naga haayo, ayadana Ilaahay igu soo celiyo.
Laakiin hadda halkan fariinta dadka oga faray waxay tahay oo anaga nala gudboon haddaa Soomaalinahay. Fariinteeda waxay noqonaysaa, insha Allah, Soomaali horta haddaan nahay anaga waa dad waxaan nahay iska dhib badan. Saa isku garab istaagno ama isku daryeelno ama isaga naxno markuu dhibkana soo gaaro, waxaa kasii badata inta badan dacaayadda iyo wararka oo kuturkuteenka oo salka iyo raadka midna aan lahayn oo laiska faafiyo. Dad badana waxaa arkay dhahayo qofka hadduu isaga ilmihiisa uusa dayacin lagama qaateen. Yurub haddii la joogo iyo meel kasta oo wada qurbaha ah, qofka naagta ilmaheeda dayacdo ilmaheeda laga qaataa, naagta ilmaheeda xumeysaa ilmaheeda saas la yeelaa. War dhibkan wax wal aduu meeshaa joogtid waddan adiga leedahay ma ahan. Dhibka gabadhaas ku dhacay beri adigu kugu dhici karo, ku xisaabtan. Mana isdhehaynin, mana filayn hooyo Soomaaliyeed inta meel soo fadhiista dhehayso gabadhaas gabar kastoo gabdho badan ilaa gabadhaas kaliya ilma lagama qaado. Naagaha ilmaha looga qaato qurbaha dhib ay ayaga sameeyeen iyo dayac ilmahooda ay u geysteen dartiisa ilmaha looga qaataa. Wariyaa Ilaahay yaqaano, ma saas ah inaad ku hadashid inta meel soo fadhiisatid waxba kuu fiican ama kuu qurxan ama sumcadaada u fiican miya? Waa maya. Sababtoo ah gabadhan ma xumo, hooyo soo hooyo waa hooyo waa hooyo. Ma jirto hooyo ilmaheeda u xumaan karta haddee wax kasta sameyso. Hooyadu si kastay u xun tahay, haddii xataa taankur dadka kuwa dad hooyooyinka dadqaadka hadday tahay, xataa oo dadka xuuf kusoo tiraahda haddii juuq loo dhaha xataa hadday tahay, ma jirto hooyo ilmaheeda u xunaa kuna man rab jirto hooyo rabta ilmaheeda inuu hal daqiiqo oo daqiiqadaha ka mid ah uu meel aan agteeda ahayn ku noolaada ama dad aan dhalin ama dad kaleeto oo ka shisheeya inay kula noolaadaan rabto ma jirto. Horta taas xisaabta in lagu dar kasta waxay rabtaa cunugeedu inuu ahaado cunuga ugu fiican ilmaha caalamka. Hooyo kasta waxay rabtaa in la dhaho cunugeedu waa cunuga ugu fiican, ugu dadaalka badan, ugu kartida badan, ugu korriimada fiican. Marka waxaan rabtaa inaad naga dhaadhicsiisaan ama aqliganaga aa ka gadiin inaad dhehdiin hooyooyinka ilmaha looga qaato qurbaha ayaga sabab ay sameeyeen. Way dhici kartaa qaar xun oo maxaa dhihi jiray inta aan ka ficiltamin oo ka fikirin ilmahooda xumaantaasna ilmaha ayagoo markaas lagaa qaato aan u dheheynin, laga yaabo inay ugu fikiraan ama ay ka fiiriyaan meelaha qaar in ninkii ayaga inta isku dhacaan ama maseer kaleeto ama qorshe kaleeto ama nolol xumo kaleeto soo wajahdo, inay inta dacwooto ayadoona ka fikirin markaas ilmaha waa lagaa qaadan doonaa, in dacwada iyo dhibkii asaga ahaa uu intuu bata ilmaha saas looga qaato way dhici kartaa. Laakiin cunug ma jirto hooyo u dayaceysa ama u dhibaateynayso kaale ilmahaaga inta maanta lagaa qaato gaalo iyo ajnabi iyo dad aan kugu diin iyo kugu dhaqan ahayn ilmahaaga ha qaataan, xataa kuwa kugu diin iyo kugu dhaqana kaale ilmahaaga ha qaataanoo maanta ilmaha kaa haystaan. Hooyo ku fikraysa ma jirto, mana dhaceyso, mana jirto. Midaasna ma ahan hooyo, mana la dhihi karo hooyo ku fikirtay ilmahaaga kaale maanta ajnabi ha kaa qaataan ama qolo kale ha kaa qaadato. Marka Soomaalida qaarkiin xaasidnimada inta iska daysiin iyo cuqdiga iyo dadka barobagaanka ka fidinaysiin, hooyooyinka looga qaata ilmaha qurbaha waa hooyooyin dhiban, waa hooyooyin ayagaba aadan dareemi karin maanta waxay dareemayaan ama guryahooda xaaladaha ay ku sugan yihiin ama ka jirto meesha. Marka aad duco iyo la garab istaagi laheedeen iyo inaa qalbiga u dejisaan haddii wax kale inuu u qabanayn, maaha inaa inta dacaayad meel soo fadhiisatiin afkaa furan u hadashiin. Ilaahay inta ka cabsatiin, hooyooyinka ha u xadgudbina, hana ka dhigina hooyooyinkuna eedda ayaga leeyihiin keligood. Sababta hooyada iyadoo fiicnaynayso, wax walba u suubinayso, aa laga yaabaa cunug keliya oo ilmahaaga ka mid ah ama cunug ilmahaaga ilaa ilmuhu ilmo uma fakarayaan wax adig ka fakaraysid inay ama wacay kuwii lala wax qaadan jiray ama uu si kaleeto warka hooyaday baa saas igu samaysa u jirta. Annaga ilmahanaga waa dilnaa, waa garaacanaa, waa edebsanaa, wax walbaa ku suubsanaa, sooma? Marka cunugaaga ha edebsan meel laiska leeyahay, cunugaaga ha fiirinin, cunugaaga ha yeelin, cunugaaga asaa kaa baawar sarreeya laiska leeyahay. Haddii cunug uu yar uu kaa qaldamo ama wax uu kaa sameeyo, cunugaaga lagaaga qaato ama ilmihii lagaaga qaato, maaha inaa idinka marka hooyooyinka aad ku dhehdiin hooyooyinka way xun yihiin. Ilmaha hooyooyinka laga qaato waxaan u rajeynaya inay ilmahooda Ilaahay dib uu ugu soo wada celiyo. Khaasatan walaashay Faadumo Buraanbur, waxaan leeyahay waxaa tahay hooyada ugu geesisan caalamka. Inta ilmahaaga aa ka helayso ilaa cunuga ugu dambeeyana Ilaahay ducadiisa makuqaday. Sida maalin kasta waxaan diyaar kuula ahnahay anigii inta samaha kula jecelba inaan kugu soo duceyno si qaasa, si caam aba, guud ahaan iyo gaar ahaan inaan kugu soo duceyno. Ana waxaan kaa ballan qaadayaa inuu Ilaahay ilmahaaga aan intaad ka heshid aan maalin walbeeto, haddiiba Ilaahay ducadeeda aqbalayo, aan kuugu soomo toddobaadkiiba laba mar ama saddex mar, inuu Ilaahay ilmahaaga kuu soo wada celiyo dhammaantood, aad dhabta soo wada saartid oo fideogaaga ugu horeeya uu noqdo adigoo dhehaysid ilmahayga waa kuwaanaa. Insha Allah intaasna inaa qalbigayga ani kaama hel, kaama iloobi doono. Qalbiga kaaga soo duceyn doonaa, salaada kugu soo duceyn doonaa, soo jeedka kugu soo sii jeedka kugu soo duceyn doonaa, jiifka kugu duceyn doonaa, markastoo niyadeeda ay kusoo dhacdid aan kugu duceyn doonaa. Insha Allah inuu Ilaahay ilmahaaga dhammaystiran uu ku wada siiyo, adiga iyo inta gabdhood oo Soomaaliyeed oo Islaam aho ilmahooda ay ka qaateen Dadkaasayto, dadka ilmaha laga qaato, hooyooyinkaasna waxaan leeyahay qalbigeena Ilaahay idiin qaboojiyo. Qalbiga waa daciif, qalbi bini aadan wuuna jilicsan yahay. Qalbigeena qaweeye, adkeysta, calooshiina xirta, iimaankiina ku dhuuqsanaada, ku kalsoonaada qadarka Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay idiin qayanay oo idiin qoray. Sababtoo ah Ilaahayga kuu kasbay inaa wax dhashid. Kuwa waxaa jira aan waxba dhalin weligood, meel walba u maro inay wax dhalaan. Meel kasta adduunka ka mid ah dad waxaa jira lacag ku bixiyo inay ilmo dhalaan. Dad waxaa jira intay dhaleen inaan ogeyn nimcada ilmaha inay dhala, inay jiraan, inay joogaan, oo iyagoo u buuxaan aanan ka warqabin xataa ilmaha macaankooda ay leeyihiin oo ka waalan maskaxdooda ayna caadi yihiin. Dad waxaa jira geedo ku xiran, dad waxaa jira gurguuranaya, dad waxaa jira dhiban, dad qof walba si meel buu ka dhiban yahay. Marka dhibka Ilaahay uu kuu keeno waxaa fiican mar kasteeto hadduu iyo qalbigaaga uu soo xaadiraba inaad dhahayd alxamdulilah, shukri inaad dhahdaa fiican. Ilaahu adaa kugu xamdiyo, kugu shukriyo wax walba ii keentay. Wax adiga kaa weyn oo ii keeni lahaana ma jirto. Waxuu Ilaahay kuu qoray unbaa mar walba kugu dhacay. Gaalaan waxba kugu samayn karin, islaamaan wax kugu samayn karin, qof kasteeto oo soo fadhiista meelaan waxba kaa qaadi karin. Keliya wax Ilaahay kuu keena oo qadarka Ilaahay keena un ah waaye. Ilaahay marka kuu qadaray inaad dhashid ilmahaas sideedda ah, haddana kuu qadaray inay lagaa qaato, ansaana kuu qadari kara in laguu soo celiyo. Annagana waxaan leenahay bas inaan kuu duceyno mar walba inta aan dhahnay Ilaahay subxaana watacaala gurigaaga guri buuxa kasoo dhigo, ha kuu soo celiyo. Insha Allah videogan intaasaan ku ekeysiin doonaa. Maalmaha naftarkii waa iska caajisanaayay, wax video ah ma soo duubin. Inaan soo duubo xataa qorshaha igumaba jirin ilaa intaan ka fiicnaanay, laakiinse taas darteeda ay soo kicisay inaan gabadhaas walaashay ah aan dareenkeeda aan la qaybsado, ducada u wadana aan u sheego, anoona iga ahayn istutus iyo kaalay qof magac uga raadsa ama ha laguu ogaado aynan ahayn, laakiinse ay iga tahay inaan dadka ugu dhiirigeliyo in qof kastoo islaam asaguna awoodo inuu u soomo, u duceeyo, meel kasta u tago, u dhaho Ilaahay subxaana watacaala ilmaha gabadhaas usoo celiyo. Warka ku xigo insha Allah aan kaa maqlana waxaan rajeynaynaa adoo lagu dhahay ilmahaaga waa kuwaana. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin asxaabtayda igu xirneed, iiga soo duceeya Snapchatka, Facebook, WhatsAppka iyo meel kasteeto baraha bulshada aan ku wada xiriirno.